Waa ayaantan waxa waaye, ayaantan ani naag taajira guursaday, saaxiibtaan.
Ya.
Naag taajira guursaday.
May, waa isla soconaa dhe, weli guur ma gaarin.
Aniga?
Maya, ay waqti bobsiis baa isku guursateen marka?
Meer haa, bis meer bis.
Ee maasha Allah, abtu inaa iga qarisa maaheen, wax aniga kama xubi moogtaa noloshaada.
Maasha Allah, waa ogahay, laakiin xoogaa mashquulkiyaa bataa ku dhacday, waa fahmaysano hadda daay.
Okay, xoogaa qof lacag haysata miya? Qof oo ladan miya?
Ani qof lacag haysan maxaa ii geenaa, Xasan saaxiibkey?
Ee amay tahay qoftii habeenkii aniga idhahay anaa wax kasta u sameynaayo, ha ii imaado, qoftii le amay tahay iga qarinaysa ani? Qoftii dhe waa ogeed. Arrar, hadda ku fahma marka. Qoftii waa imaano. Guri fiican ma degan tahay, laakiin kor ka gooso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa yaabay, adaa yaabaysa.
Guri fiican ma degan tahay?
Ani inaa yaabtida ku diido, ma fahamtay? Yaabka waxa waa wax lagu dhinto waay. Yaabka wax lagu dhinto waay. Marka aniga isku bashaali.
Ama qoftii dhammeed aniga anaaba ku dhahay wixii aan horta soo ogaadaan ku dhahay. Haddaa labadiina dhammaysateen, alxamdulilah. Kolley aniga waxaan rabay inaan korjoogto ahaado sida turubka, ma fahanti?
Laakiin aad inay tahay malahu. Waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena adigu.
Ah, macnaha dadkaa diidaya macnaha.
Haa, no fahmo.
Waa dhammaata marka. May kheyr waa walaa yaa.
Waxaas dhan luuqa Waxaas dhan luuqa kaaga dawgeena.
Guriga iyo meesha waa isku dhow yihiin. Qoftii waa tay habeenkii dheysay waxya saasaan isku jirnaa, wixiisa banaankaan ka dhigayaa, wixiisa kale wax dhib ma dhacayaan. Aniga waxaa eriyey dhib dhicin oo wax ka dhib weyn, ma fahanta adi?
Dada waxaa kula shaqeyso saas yeel, nolosha easy waaye. Naag lacag leh la guursanaya bis. Ee Xasan, nolosha saas waaye.
Kanada Saas waa mahano.
Haa, naag lacag leh guursanaya bis. Adiga micnaha, laakiin dulqaad yeelo, guriga dhaq.
Maxaa dulqaad ah marka?
Alaabta dhaqay maxaa?
Ah.
Alaabta dhaqay, saaxib.
Alaab dhaqoo maa ku jirto marka?
Ayaantaan maano.
Ah, maya.
Imaan tali, imaan, imaan.
Alaab dhaqoo maa ku jirto?
Ayaantaan maano mashquulaa ku dhahay, intaa musliya saaxiibkey.
Ah, okay.
Yaa, marka.
Ma bes waa marka iska shaqeysa alaab dhaqowga wax markaa dhibaysa, dhar dhaqow ma ku jiraa?
Wax walba saaxiibkey, wax walba.
Inta aad waxaa ka dhamaysanaysid iska raale, iska aqbal wax kasta oo kugu dhaco, ma fahanta adi?
Maya, waa ku khasbanaa, waa ku khasbanaa.
Laakiin magaalo kale u guuray maano marka ay waxa dhan isku kaa dhacdo oo ciddii iyo ku imaadaan.
Beka.
Magaalo kale ma u guuray macnaha mise tan leh haddii Ilaah yidhaahdo?
Tarona joogina.
Daroona hadda meeshaa joogto miya? Yaa fiirinaysa abti?
Yah, gaariyaal, gaariyaal.
Ma abta waa ku salaama marka, qof qol kalaa ku jirtaa kow dheh, hadhow iyo imaaw marka, ma fahamta?
Ee taliyaay. Buufina Fiirino ano.
Ay, waa ku salaama. Yaa waay?
Buufina fiirino ano, buufin ma taqaana?
Buufin ah?
Ah.
Inaa lilah, buufin ma fiicin, ma iska dhaafta abti.
Waa caadi, waa la fiiriya taliya marka qaar.
Ee buufinkee ka wadaadi?
Buufin.
Buufinka la cabaa?
Yah.
Buufinka ma fiicna moogtaa, sanbabkii u daran yahay.
Maya, buufin socdaa ku sheega, buufin.
Buufin soconayo.
Buufin ma taqaani?
Abto haddaan soo afuro xoogaa ma xamili kara hadalka, ma fahanti?
Ah,
Hadhow aan isqabanaynaa, ma fahanti?
Ee taliya, walaa reer magaala kuma leeyi jiro wallahi nin waxa
Ee buufinkee ka wadaa? Ee buufinka waa aqaana aniga hadda, buufinkaan la caba ma sheegay siduu ma fiicne.
Ma aha buufin, waxaa jiro qasab eh, micnaha wadada markuu maraayo qasab waa inaa fiirisid. Buufin waa buufin aa la.
Oo caadi socod caadi ah lagu leh.
Haa, markuu soo socdo laba buufin waa, markuu sii socdo laba buufin waa. Labada marba laba buufin waay. Marka xagga hadaa istaagtid laba buufin waay, inta hadaa istaagtid laba buufin waay. Laakiin haddaa mataqaanaa isku aadisid.
War aniga qofkaan buufinoo ka dhargayaa maqli jiray iyo qoftaan buufinay cabtay waxaasaa maqli jiray kow dheh.
Maya, maya.
Buufin soconayo ah.
Maya, saaxiibkii. Afar buufinay noqonay haddaa isku aadisid, afar buufinay noqonay.
Indhahaagaa shocaa galay maano, waa cabsan tahay dee marka. Hal xaba afar haddoo noqonayo waa cirkaa ku jirtaa waay.
Laa ilaaha illa Allah. Ma aha, ma aha, haddaa isku aadisid, haddaa isku aadisid laba buufin waay. Macnaa laba buufin intay jiraan, laba buufin intay jiraan.
Laakiin xagga marka u socdo laba buufin waay oo waaweyn ah, inta marka u soo socdo laba buufin yaryariis eh waay.
Ee masuur maa iga soo qaadid waxaas aan arkee. Kanada maa laga helaa?
Ya ha.
Kanada bes maa laga helaa?
Ha ha.
Ma ku aadi kartaa kaamirada mase ma ku aadismaysa?
Oo xaggu maro laba buufin xaggu maro meel dheer oo maro talifaad. Dadka reer commentiga aad bay fahmoyin, aad ma fahmuysid.
War ani dad kalaa igu jiro, akhyaar ah igu jiro, buufinkii ma cabsan yahay waxaas ii qorooyaan, dad wax kale soo qorooyaan, another level dadkaas soo qorooyo, ma fahanta?
Buufin buufin. Xasan
Maskaxdaa wareere kuwaa kuusu yaa.
Wallahi reer magaala kuma lihi jiray.
Madaxa adig waxaan wax adig kaligaa ujeedaa ma yihiin, hadda qofaa soo qoray oo qof kale
May wallahi tali fiiri, luuqado waxaa jira mataqaanaa oo waa update ayaa jiraan inaa il fahansantahay umaleynaa no, laakiin buufin ma fahmaysid, buufin ma fahmaysid, ma laga jeesan karo.
Ee ani buufinka hadda update-ka oo socdo oo Yurub iyo macnaha America isku mid maaha umalaynaa.
Wax oo
Ee buufina oo kasoo dhargay iyo buufinay ka dharagtay, caawa buufin aan qaadanayna, sheekooyinkaas oo jajabka anig aan la socdaa, laakiin buufin oo afar qof ah weligay ma maqlin ani oo dad ah oo lugo leh aa igu tiri.
Wax anaa ku Sukey, buufin anaa ku fahansiinayo waxa waaye eeka kale eh, ma fahanti, nasiib waa lagu helaa horta, badanaa lama arko buufin si nasiib ee waddada micnaha haddaa mar aragtidna waxa waaye waa qasab waa inaad micnaha indhaha koolbir camulo koolbir mataqaanaa indhahaada maka jeedi kartid, bir iyo bir qabato makala celin kartid mogtahay. Marka indhahaada markaa aragtid maka jeedi kartid, wax walba haddaa samaysid maka jeedi kartid. Marka buufin noocaasaa jirto. Marka soo socoto, marka oo saa soo socdo labo buufin yaryariis waay, markuu sii socdo laba buufin waaweyn waay, ma fahanti? Marka
Wax adig ujeedid lee waaye, wax waxaa waa abti, waxaa kaasi ah kow dheh, dadka dhan ilaa hadda waa ila fahmi laayiin, inta kaligaa waxaa arkaysid waaye.
Laa ilaaha ila Allah.
Dad Kanada jooda oo hore u arkeen waxaan ma jiraan.
Fiiri hadda waxaa hadda
Ama adig kaligaa waxaan kugu kooban tahay oo udiga ujeedaa buufin afar qof meel maraay, lix lix qof dad adiga ama hadda waxaa fiirinaysaa ujeedaa, maxaa waxaas cirka miyaa mase dhulka horta?
Fiiri laba, okay, sug, buufiyaasha waaweynka hoosay jiraan, buufiyaasha oo yaryariiska koray jiraan, ma fahanti?
Ah.
Marka saas waa tali, hadda inaa fahantaa rajeynaa saaxiibkey. Waa
Maxaan fahmaa abte? Wax jini jiniyaa ka sheekeynaysaa, aan ma fahmi kari ani insi iyo jini wax isku wax ma fahmaan. Ad waa caadi ma tihid.
Ay saaxiibkey.
Buufin oo hoos iyo kor eh ma fahmi kari ani.
Buufin kore ku socod, kuwa yaryariiska kore ku socdaan, kuwa waaweynka maadaama culays ay yihiin hoosay ku socdaan.
Dad baa saaran.
Laakiin buufin yah may nasiibaa lagu arkaa kula nasiib, laakiin waa wareey Xamar aad ma joogin umaleeyaa saaxiibkey.
Ee ani Xamar goormay igu dambeysay wax buufin oo Xamar wax kor ma buufi karaan. Aniga waaga Xamar cir toogtaan kasoo tegay, Baafo cirka baasaa lagu wuri jiraybe, diyaarad iyo wax ma maraanbe.
Wallahi ana ka fiiri, marka reer Xamarnaan derbiyadaa fadhiisano buufinaa gaadnaa, ma fahanti? Waxaa nasiib lagu helaa waay, laakiin caadi waa saaxiib, waa yaraantaada sooma marin, Ilaahay diiday, ma fahanti? Caadi waa
Abta xoogaa coodi bileyso, isquraan saar, waa lagaa dareemaa, ma fahamti?
Ah, sax.
Waxa loo jeedo male, waxaan waxa jira male, adiga wax kaa dhaadhacsan waaye. Dadka dhan waa yaaban yihiin. Hadda aniga 260 qof wax waa yaaban yihiin oo hoos ii fadhiso, waxay ka yaaban yihiin waxa ka dhaqmaysid kaligiisa arkay oo dhahoyaan, qaar waxay dhahoyaan jini waaye aye.
Ma wallahi saaxiib.
Qaarna tus waaye ku dhahoyaan, maxaana tusee marka?
Ana Xasan ani way aamini jirta, ogtahay.
Waa ku aamini, laakiin indhahaaga ash maaha, waa ujeedaa, waa fiigsan tahay abti, dhaqdhaqaaqaaga waa ujeedaa, ani actionkaagan fiirinaya intaas dhan.
Buuqa adi dhan waa isbedelay haddaa aragtid, waxaas qasab waa Xasan, adi ma fahmaysid saaxiibkey, wallahi waxaa fahmaysid.
Haddaa isbedelaysid quraan ha lagu saaro adeer abti.
Ee marka aragtid qof walba waa maxaa maalina saaxiibkey, walahi qof walba waa xasab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله adeer ma fahmin ani sheekadan abti macaan, ma fahmin kow dheh, madaxii aa xanuunaba ani.
Wallahi.
Waxaana tusi kartaa kaamirada ma lagu aadi karaa?
Maya, hadda waa gaadooya mar labaad inuu soo maro, waa gaadooya buufinka, laakiin hadduu soo maro kalka waan igu aadinaa.
Wax Nasiib lagu hela miyaa? Nasiib cambar miyaa? Cambar.
Nasiib waa lagu helaa.
Cambarkaa nasiib lagu helayaa maqli jira badda agteeda.
Cambarka, cambar maxaa la cambar ma fahmi.
Cambar waxaa waaye qofkii hela taajir oo noqonaan dhihi jirin no, ma maqlin miya? Nibiriga xarkiisa waay cambar waa.
Oh,
Cambar kalena waa jiraa, laba cambar waaye, cambarka nibiriga iyo cambarka caadiga. Cambar wixii qofka hel waa taajiraa waaye.
Cambar daami waa miya?
Cambar wax oo laga taajiro waaye. Qofkii cambar helo taajiro noqonaa. Laba cambar waaye, cambarna nibiriga ku jiraa, cambarna bini aadanka waaye aa laga helaa. Cambarka bini aadanka haddaa heshidne waa taajire. Cambarka waxaa laga helaa yaa.
Ma leedahay adi?
Cambar ani melihi, laakiin waa helay, waa la helaa cambarka, nasiib waa.
Ah. Macnaha bini'aadamka dhanaa leh dhahda maano.
Bini aadamka dhan ma lahan.
Adi ma leedahay? Yaa leh marka, yaa leh?
Cambar oo waxaa jiro adiga hadda cambaraa u baahan tahay, wax oo kaa dhiman cambar waaye. Soomaali cambar waxa la dhahaa kaa dhiman adi.
Soomaali cambar.
Cambar Soomaali haddaa hesho adi caadi aa noqonay, indhahaagaa ujeedaa.
Cambar Soomaali.
Haa.
Ee, waa raadinaynaa markaas.
Cambar Soomaali haddaa hesho waa degi, buuqa dhan waa kaa yaraana, ma fahamta adi?
Waa raadinaynaa markaas. Cambar Soomaali maa la?
Haa, asbrin ma maqashaad? Asbar ma maqasho?
Asbar marka mala gada miya? Wax nasiib leh lagu helaa miya?
Asbaraa madaxa uronya maano.
Haa.
Asbar ii dhiib weligaa ma dhihin miya adi? Asbar caa u baahnaan lahay. Asbar ma soo heshay? Ciyaalka xaafadda caala wallahi caawa asbaraa hela, asbaraan raadinay, asbaraan hela, ma dhihin miya weligaa adi?
Maya wallah.
Ee bes ya marka carabka daanka maaragtay, daankaaga maaragtay, carabka saan ma kasoo siisa, kasoo buur daanka aan ku tusay daanka. Haa, asbaraan u baahanahay, saas waay no, dhag dhag kasii carabka. Haa, waa lagu fahmaa marka. Ya waa fahamtay maanaabta hadda.
Ada laakiin adna buufinta adna buufinta ila fahan.
Aniga waa ku fahamsii adi marka.
Buufinta ana waa kuu sheegay. Midna kore ku socotaa, kuwa yaryariis kore ku socdaan, kuwa waaweynka hoos u socda, hoose ku socdaan. Fahan?
Haye.
Buufinta marka waxa markay sii socoto buufin waaweyn waaye, markuu soo socdo buufin oo yaryariis waaye.
Wallahi ani taas ma fahmi kara, qof xariif weyn ah, ma la fasiri karaa marka sa ani kugu fasira hadda?
Aa, haddii cirbad haddii lagu mudane ma baqaayo.
Ma baqayo, sidiisu ahaanaya miya?
Sidiisu ahana marka.
Laakiin cirbadda hoos muu deganay marka?
Marka buufin feegaa jirto iyo buufin run eh.
Haye.
Marka tan feega way baqay baq eh, laakiin tan kale ma baqayso. Tan kale ma baqayso, ma fahanti?
Sax.
Laakiin buufinta feega way baqay, laakiin tan saxda ma baqayso. Marka waxaa ku ogaanaya buufin sax inay tahay, cirbad markaa gelisid ma baqaayo.
Midda feegana waa baqaa.
Waa baqay, haa. Marka kan mid baqa ma aha.
War asxaabe Shaashadii garaaca, live-kana follow isoo dhaha. Waa yaabana aniga caawa cunug imtixaan ah aa laygu imtixaan, ma fahantiin?
Wallahi tali mid
Buufinkan ah, haye.
Mid baqay maaha, mid baqay maaha, yani mid baqay maaha. Marka nasiib waa lagu helaa halka mar ay aragtidna sida hadda ani noo nooc kale ma noqono tali.
Ha, haddaay intee maxaa fiirinayaan ku dhahay, wejigaagaa bedelmaya.
Wallaahi.
Indhahaaga.
Haa, micnaha saas waa, dadka dhan saasay noqdaan markay arkaan, ma ogi sababta. Dadka dhan markay noqdaan saas waay, markay arkaan saas waay.
Cabdi, wallahi yaa waa igu dishay, wallahi waa sooman tahay yaa saa ii sheegtay.
Yani waa laakiin fiire sa ani wahadlo fiire wax ani caadi shay waay.
May deganaan waa kaa muuqataa hadda. Soo afur bal wax yar, afurka waa lagu gaaray, iska soo afur. Aniga xoogaa arrin yaraan sii gelaa xoogaa, markaas ii imaa yarkii caawaceena, ma fahanti?
Ee dhamaatay biso, ee dhamaatay.
Yaa.
Ee dhamaatay tali.
Hadda waa ka baxee laafka mahano marka.
Hadda waa kusii jiraa, hadhow camal ah kusoo galaa no.
Ee maya, 40 daqiiqo afurkii meeqaa ka adig maku afure live maa ku afure?
Haa no.
Asoo kuu daaran ma afure?
Ah, tali hambali dheh, hambali dheh, shaarbo fiir.
Ha.
Shaarbo, shaarbo.
Yaabta marka waxaa waa filinkaaga caadi ma aha marke. Hambali waa ku dhiiri hadda wax kalaan ka inaad sheegaysaa u maleeyey. Shaar baa ii soo baxa, maa ka wadaa?
Haa, hambali.
Wax kasta hambaliyo mu leesdhahay, hambaliyo kuma jirta meeshaas. Timo iyo laxiiro iyo shidsab hambaliyo lisma dhaho, waxaas ceeb waaye. Maxaa hambaliyo ah? Hambaliyo waxaa la dhaho wax kale ma fahamsanid.
Ani waxaan ku sheegaa marka, ani maanta Xasan, adi waxaa ku farxaysa xabi igama galin. Maanta ani riyadeyda hadday ahayd shaarbe inay iisoo baxdo oo maanta iisoo baxday oo ani maanta aan ku faraxsanahay, hambalya kaa istaahila. Marka adi beri waxaa hambalya aa ugu baahan tahay dadka wax oo iskugu hambaliyeeyo qasab muhiim ah micnaha inay la noqoto, ma fahamtay? Laakiin waxaa muhiim ah adi inaad ku faraxsan tahay, aa u moodid guul inaad gaartay. Marka ani guul inaad gaaraa mudaa hambalya u qalmi tani.
Walaa hambali waa ku dhihi karaa, wax weyn maaha. Kow dheh, hambaliyada yaa la iskala baqiilnaa maqli jiray, ma fahan?
Intaas Haa. Hambalya ku dhaaf.
Waa ujeeda Hambali. Qaabti inaan isku dambaabnaan ka baqaa. Kow dheh, aniga haddaan soo afuray. Ee maanta dhan hadda iska qosqosolno, xataa aniga waa isaameynay dhibkaaga, ma fahamta? Qosol meel aan ku jirnaa xataa qosol gelisa waa lagula yaabaa, ma fahamta?
Ee dhamaatay taliyahay, diyaar waaye.
Haa, marka adiga hadhowti markaa kasoo baxdo liveka isoo qabo.
Bis waa dhamaatay.
Yarka telefonkiisana ii kenya, abti.
Hay hay, oo isii dilay iyo xabsi dhigay iyo waxaasuu diiday mooyaa u dijaana mar hore ninkaas oo mataqaanaa oo meel mari lahaa, wallahi billaah.
Mucjiso waa wallahi. Abti, maxaa haysaa adiga?
Wallahi waa kurana saaxib, soo soo dira haa soo dir.
Maxaa waaye waxaan Oo
Soo dir Xasan, soo dir.
Maxaa waaye adiga waxaan qoryaha maxaa waaye?
Qoryaha saaxiibkii.
Maya, sorry, sorry, xargaha oo qoortaada ka laalaada maxaa waaye, abti? Maxaa waaye?
Kuwan.
Waxaan maya, waxaan kale maxaa waaye?
Kin.
Maya, kan funaanada waaye, waxaan kalene?
Baarta madaxa waa kin.
Geedka madaxa kugu xirnaa miya?
Aano.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. War wax la yaab la waayo mugta yaa fiiri.
Tali.
Afurka ma lagu gaar? Ana waa soo afuray.
Maya, afarka waa adi waxaa noogu dhiman 40 daqiiqo.
May yarkaan telefonkiisa ma siinaya hadda adig? Ana waa sii howlgalayaay.
Alamagan aawe, alamagan dir.
Imaaw dheh, inta imaaw dheh magaciisa. Ani videogan waa liisoo sheergareeyey, waa arkay wixii liigu soo sheergareeyeyna dulmi ay ahayd. Ilaahay amarkiis wax ay kor uma soo qaadin, waa iska dhaafay. Kadibna waxaa igu xigtaba hadda waxaan aad sheegaysid ee raaligelin taan oo dhahay TV-ga yaa la ii sheergareynin, raaligelin waa bixiyey. Maxay tahay? Mo katuur dileed dhaho.
Andaro Haa.
Dileed moo dhaho.
Midaaliyaa taa baan.
Adiga arrimaha ma ku dhamaadeen, abti?
Wallaahi meel fiican haddii maruyi.
Waa lagaa dareemaa. Aniga waxaa dhan sirti dhan waa iga qarqarinaysaa, waa kaa dareemaa. Xoogaa shaki qabin maa iga gashaa, abti? Ma iga shakisay?
Wallahi shaki ma, wallahi shaki ma jiro ee xoogaa waxa marna wax
May inaa wax informationadaada dhan inaa iga qarinaysid waa dareemay, inaa iga shakisay oo arrimo qabiil iyo wax lagaaga sheekeeyey waa maqlay. Aniga waxaan ku dhahaa arrimaha
Maya, fiiri, ani abtigaa tahay, hoosaa ku sheekeysan karnaa, WhatsAppka ku sheekeysan karnaa, laakiin marka qaar waxaanay kor ku socdaan, marka qaarna waxna hoos in loo wada
Maya, macnaha saan kaa dareemayo, waxaan kaa dareemayaa in lagu dhahay informationka odayga qari camal, waa dareemay.
Maya, waxaas baan waa taliya.
Laakiin informationka waa la socdaa, step step aan ula socdaa. Aniga beribi inaan ka hadla maahane, wixii kasta waa la socdaa, abti.
Ama isla kaaro, waa taliya, isla kaaro.
Ha, laakiin iska dhaaf waxaas, ma fiicne, ma fahanta, abti?
Waxa waaye.
Aniga wax aan qalad kaa gala ma leh.
Xasan waa saaxiib.
Shaki waa dhici karaa, bini aadana leeyahay, dadaa wax kala qaateen waa jirtaa.
Xasanow.
Aniga wax aan qaatay ma lahan, waa ogtahay, laakiin shaki waa jiraa.
War fiiri.
Hal maraan waxaan ku dhahay, fiiri, hal maraan waxaan ku dhahay nin oday aan isoo wacay oo kiiskan ka baxay dhahay, ma fahantay?
Maya, wallahi
Intiina iga xumaatay aniga aan kaaga shakiyey, ma fahantay?
Maya, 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 wallahi xas ma jiraan, wallahi anaa ogtahay xas waay. Hadda fiiri, marka ugu horeysa invite yaa kusoo qabta hadda?
May, waa isoo qabatay, laakiin ani markaan ku dhahay niyo arrintan kiiskan waxaa waaye arrimihii sidii hore maahay, nabadoonka dhanaa idhahay ka bax. Axmed Iifa isoo wacay, arrintaasaan uga gaabsadaan ku dhahay, waa iga shakisay marka laakiin caadi waaye, ha iga shakin aniga.
Tali, ana haddaa wax kuu qabo hadda yaa kusoo qabta, intaasa kaa rabaa bis.
Hadda adaa ay soo qabto, marka hore ma fiirin magaca, laakiin markii dambe ina aditaan aan ku arkay.
Ilaa online kaa arkay qadka aa ku jirtid.
Waana ku faraxsanahay hadda sheekada Ha ha.
Xasana online aan dhahay. Xasan, dadkaygana soo baxeen, xamri joogaan mugta.
Step step aan ula socdaa aan ku dhahay, laakiin waa laga qari.
Baabare baabare. Ninka nambarkiisa inta la soo dhigay.
Waa iga Ninka nambarkiisa ii keen, ana ma sii wadi karaa hawsha.
Waa kana.
Ma ii imaanaya?
Waa ka.
Ninka waa waceena caawa.
Seef Fiiri. Seef dheh, alamagan alamagan taa alamagan.
Ma u jeeda ana almagan meesheeda kuma jirto.
Oh, dadkayga waa miya?
Dadkaaga waa abtiyahay, waana aniga qoraal kale aan inti wax kala dad kale waxay iisoo qorayaan salaamu calaykum, xaaladda ka waran, dad kale ila hadlooyo, adigana dad kale kula hadlooyo, ma fahamti? Laba dad maaha. Waa laba dadaan kala haysanaa.
Oo dhib ma lahan, anaa kusoo diraa, dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Adi ma ii imaanaya marka?
Ma lahan.
Ma ii imaanaya?
Diyaar Diyaar waa tali, caawa ku
Ninkaan saan u galan arrintiisa. Markaa soo afurto.
Ah.
Yaa.
Waa ku imaanaa, diyaar waa.
Maxaa waa xoogaa waxaan kaa dareemayaa wax kale, maxaa waa wejigaaga?
War wallahi saaxiibka.
Maya, qofaa kula jooga miyaa geeskaa fiirfiirinaysaa, maxaa waa?
Xabadeeda.
Ani ma ii been guuri abti xataa
Xabadeeda joogta, xabadeeda joogta.
Yaa kula jooga? Maya, habeen maan dhaweyti qofta kula hadlaysiyaa waa cod naagaa maqla, waa iga qarisee.
Shime waay.
Wallahi mar aan mar ugu dambeyso life aan ku dhahay haye seetaa fiicanta kan cod gabaraa maqlay, waa igu dambaysay isla markii wax ma heshay.
Wallahi